الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على محمد وآله وصحبه وسلم. Tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, Suuratu Ghaafir, aayadda 21. Qaala tacaala: Awalam yasiiruu, may socdaan, fil ardi, dhulka may marmaraan, oo fayanduruu, ay fiirfiiriyaan, kayfa, sida, kaana, ay ahaatay, caaqibatu aladiina, kuwii ciribtooda, kaanuu ahaa, min qablihim, ayaga hortooda ahaa, ciribtooda say noqotay may fiirfiiriyaan intay dhulka marmaraan. Kaanuu, kuwaas waxay ahaan jireen, hum ayaga, ashaddu, kuwa darnaansha badan, minhum, ayaga ka daran, quwatan, xagga xooga ka daran, wa aathaaran, xagga raadeynta ka daran, fil ardi, dhulka la raadeeyo. Fa akhadahum Allaahu, Alla ayaa qabtay kuwaas, bidunuubihim, dunuubtooda ayuu u qabtay darteeda. Wamaa kaana, ma ahaanin, lahum, ayaga, min Allah, Alle xaggiisa, min waaqin, midka ilaaliyo ma ahaanin oo min Allahi uga yimaada. Ciqaabka Alle lagama ilaalinin. Aayaddan waxay sheegaysaa in dhulka la marmaro, dalxiis loo marmaro, cibro loo marmaro, dadkii hore ciribtoodii si loo ogaado. Laakiin bicagsi daalika, maanta waxaa la yidhahda dalxiis yaa la samaystay oo fujuurnimo, cisyaan iyo tumasho loo wareego. Laakiin maya, hadda dhulka haddii la maro, shayga hadda raadka adduunka ka yaallo, dadkii hore raadkooda. Masar waxaa jiray qof ilaahna ma sheegto, banu aadana inuu ku noolaa, la dhihi jiray Fircawn. Dadkii ayaga ahaa ifsaadkood intaa la eka, maxay ka tageen oo raada maxaa ka jooga ayaga? Waa maya. Inay xoog badnaayeen dhulkan ay raadeen waxaad ka ogaataa qubuurta haddee dadkaas ay ka tageen, buuro caadiyay la eg tahay. Dadkii xooggaas lahaa, raadka intaa ee lahaa, adduunka maxaa ka jooga? Midna kama joogo. Idan waxaa la rabaa inaad cibro ahaan aad u ogaato. Daalika kala soo sheegay, biannahum, bisababi annahum, ayaga, kaanad, inay ahaatay daraaddeeda wa. Daalika waxay u noqonaysaa ciqaabtoodaas inay baaba'day. Daalika kaa biannahum, bisababi annahum, macnaha ciqaabtooda inay noqotay baabi'in waay, ciqaabtooda inay noqotay baabi'in. Anduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina min qablihim. Kadalika daalika kaas, biannahum, bisababi annahum, kaanat, inay ahayd waay, ta'tiihim, mid ay u timaado, rusuluhum, rusushooda mid ay u timaaday ahaan jirtay, bilbayinaati, mucjizooyin cadcad ula timaada, rusushoodii mucjizooyinay ula iman jirtay. Fakafaruu, way ku gaalooween mucjizooyinkii. Fa akhadahum Allah, Alleh ayaa qabtay. Innahu, Alle, qawiyun, waa axad xoog badan aan laga fakan karin, shadiidulciqaabi, ciqaabtiisuna ay daran tahay. Walaqad arsalnaa Muusaa biaayaatina wa suldaanin mubiin. Walaqad, xaqiiqa, arsalnaa, waan dirnay, Muusa, Muuse ayaan dirnay, biaayaatinaa, aayaddanadan la dirnay, wa suldaanin, awood iyo xujo, wa suldaanin, xujo, mubiinin, cad, xujo cad ay ka mid tahay awood oo rabbaani uu tusay. Fircoonka isqaadqaadaya hal mar in dam laga siiyey. Ilaa Fircawna ayaan u dirnay, Fircoon, Fircoonkii boqorkii ugu weynaa Masar wa. Wahaamaanan u dirnay, wasiirkiisa ku-xigaha. Wa Qaaruunan u dirnay, waa wasiirkii maaliyadda. Wa qaaluu, waxay dhaheen, saaxirun, ay haadaa saaxirun, kan waa saaxir ay dhaheen, Musay ku jeedaan, kadaabun, beenaala ah. Falamaa, waktigii, jaa'ahum, ayagaas ula yimid, bilxaqi, sheega garta markuu u keenay, min cindinaa.
Agtanada markuu oogala yimid, qaaluu waxay dhaheen: uqtuluu laaya, abnaa'a aladiina kuwii wiilashooda laaya, aamanuu rumeeyey, macahu Muuse micii rumeeyey wiilashooda laaya, wastaxyuu baaqi yeela oo nolosha u daaya, nisaa'ahum nolosh nisaa'ahum haweenkooda nolosha u daaya, macnaha noolaysta oo ha idin joogaan ood ku shaqaysanaysaan wa. Wastaxyuu u daaya nolosha, nisaa'ahum naagahooda nolosha u daaya ay dhaheen. Wamaa kaydulkaafiriina gaaladii dhagarteeda ma noqon ilaa fii dalaalin khasaaro dhexdeeda ma ogiye. Fircoon owlaadii wuxuu laan jiray Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Sanadkou dhashay kaahina u sheegay, sanadkan cunug dhalan doono ayaa kaa qaadi doona boqortooyadaad ayaa layidhi. Markaasuu yidhi sanadkan wiilba haddaanan ka teginna seeye, haddaan wiilna ka teginna, hal wiil kama tegin Nabiyullaahi Muuse alla badbaadiyaa ka fakaday bis sanadkaasuuna dhashay. Aakhir dambe haddana markii Nabiyullaahi Muuse uu soo baxay, wiillaantii buu soo laabay mar labaad, asoo muraal dilaayo dadka rumeeya muraal dilayo, wila wiilasha ha laga laayo, gabdhahan ha loo daayo, waan ku shaqaysanaynaaye, si dadka Muuse rumaynaaya ay uga haraan. Wix waxba kama tarin awooddiisa Nabiyullaahi Muuse, waa uu sii faaftay rumayntiisa. Wa qaala Fircawnu, Fircoon wuxuu yidhi: daruunii idaaya, aqtul an dile Muusa, Muuse an dile idaaya, waliyadcu ha u yeerto, rabbahu rabbigiis ha u yeerta idaaya an dile, innii aniga akhaafu waxaan ka baqayaa an yubadila inuu bedelaan ka baqayaa, diinakum diinkiina inuu bedelaan ka baqayaa, ilaahnimadayda uu diido ilaah kale uu samaystaan ka baqayaa, oo an yudhira inuu daahiraan ka baqayaa, fil ardi dhulka dhexdii, alfasaada fasaad uu ka daahiriyo. Fasaadka uu ka baqaya kee waa iimaanka wa. Bal maanta Fircoonaaba waacidaba dhahaaya inuu wax fasaadeen ka baqaya Muuse idab darradiisa. Waayahay, markuu dhahay daruunii aqtul Muusa, dadkuu tamwiih gelinaya in laga reereebay maahane Muuse kol hore la dili lahaa oo dadka moodsiinaya, laakiin qofna kama reebayninoo argagaxa ee Alle ku riday maba aadi karinba xaggiisa dhanba. Waayahay, wa qaala Muusa, na Muuse wuxuu yidhi: innii aniga cudtu waan magan galay, birabbii rabbigay iyo wa rabbikum rabbigeenan magan galay, min kulli mutakabirin mid kastoo isweynaysiiyo xaggii ayaan ka magan galay Alle, kaasoo laa yu'minu aan rumaynaynin, biyowmi alxisaab xisaabka yoonkeedaba aan rumaynaynin, kaasan Alle ka magan galay. Alle lagu magangeliyayo ma taaban. Waqaala rajul ninbaa wuxuu yidhi mu'minun xaqa rumeeyey oo min aali Fircawna Fircoon aalkiis ka mid ah, oo yaktumu qarinayay iimaanahu iimaankiis qarinaya, wuxuu yidhi: ataqtuluuna miyaad dilaysaan dad yahow, rajulan nin miyaad dilaysaan, an yaquula inuu dhahay daraaddeed miyaad u dilaysaan, rabbii rabbigayga Allah alla waa inuu dhahay darteeda miyaad u dilaysaan, waqad jaa'akum bilbayinaat, waqad jaa'akum xaqiiqee asagu uu idinla yimid, waqad jaa'akum asagoo uu idinla yimid, bilbayinaati mucjizad cadcad asuu idinla yimid, min rabbikum xagga rabbigiina ah. Waqad jaa'akum bilbayinaati min rabbikum waa xaalo asoo xaaladiisna ay tahay nin mucjizo wata miyaad dilaysaan? Mucjizada wax ugu weynaa ushii iyo gacantii. Wa iyaku hadduu yahay ninkan oo Muuse ah kaadiban beenaal hadduu yahay, fa calayhi waxa dushiisa kadibuhu beentiisa ayaa dushiisa oo beentiisaba dhibaysaba. Wa iyaku hadduu yahay saadiqan runlow hadduu yahay, yusiibkum waxaa idin asiibaya bacdu aladii kii qaarkiisa yacidukum uu idinku goodinayo. Hadduu run sheegayana wuxuu idinku yabohayaaba idinku dhacay oo masiiba ah ee maad ka hartaanod rumaysaan. Ina Allaha Alle laa yahdii ma hanuuniyo Man qof ma hanuuniyo huwa asagaba, man qof ma hanuuniyo huwa asagaba musrifun mid xadgudbay ah, gaalnima ku xadgudbay, kadaaban beenaala ah. Ina Allaha laa yahdii man huwa musrifun kadaab. Waxaa suurta gasha rajulkii mu'minkaa warkiis inuu yahay ayaa suurta gasha. Waxaa kaloo suurta gasha qool alle inuu yahay oo tatimatun lilkalaam inuu yahay. Yaa qawmi maa yaa qawmi, qowmkaygow, lakumulmulku yowm, lakum idinka ayuu idin sugnaaday maantay, almulku boqortooy, alyowma maantay, maantay dhulka idinkaa iskale, ardul Masar idinkaa ka talaya, daahiriina idinkoo muuqda, adkaaday, fil ardi dhulka sheegayso ku adkaaday oo ku muuqda, qof idin garab joog male. Faman qofkeebaa yansurunaa nooga gargaaraya min ba'si illaah, albaabkiis, allabaaskiisa iyo cadaabkiisa yaa nooga gargaaraya, in jaa'anaa hadduu noo yimaado? Haddii aad nabagan diidaan, baaska alle, ciqaabka alle yaa naga reebaaya? Dadyahow, ninkamaa rumaysaan waay. Qaala Fircawnu, qaala Fircawnu, Fircoon wuxuu yidhi: maa uriikum, dadyahow, aniga idinma tushaayo, ilaa maa araa, waxaan arkaa inuma ogiye. Oo wax muxuu arkayaa? Aragtidan waa qalba ahaan wuxuu arkaya uu ra'yeynaya in Muuse la dilo bes. Maa uriikum, aniga idinma tusaayo qalbi ahaan, ilaa maa shay inuma ogiye, araa aniga aan arkayan ogahay oo ah in Muuse la dilo. Wamaa ahdiikum, idinkuma hanuuninaayo, ilaa sabiila rashaad, toosnaantii jidkeeda ma ogiye. Waa beentiisa inuu halaagu ku wada. Wa qaala aladii aamana yaa qawmi, wa qaala aladii kii wuxuu yidhi aamana xaqa rumeeyey, yaa qawmi qaraabo, innii aniga akhaafu calaykum korkiinan u baqaya, mithla yowmi alaxzaab, xisbiyaalkii yoonkooda, yoonkaa noociisa inuu idinku dhaco. Oo xisbiyaalka kooway ahaayeen, waa xisbiyaalka, waa kooxay kala duduwan nabiyadii hore ummadooda ahaa. Waayahay, mithla yowmi alaxzaab, xisbiyaalkii yoonkooda, yoonka mithilkiisa inuu idinku dhaco ayaan korkiin ooga baqayaa. Maxay ahayd? Mithla da'bi qawmi Nuux, Nuuxa qowmkiisa xaalkiisa oo kale oo la halaagay, dab lagu halaagay biyo. Wacaadi reer Caad, in wacaadi reer Caad da'bigooda oo kale oo ah in lagu qayliyey. Wa Thamuud, reer Thamuud oo kale in lagu qayli igna oo kale oo dhulka lala oo la gilgiliyey oo la laayey. Nabiyullaahi Nuux dadkiisa biyaa lagu laayay, reer Caad waa lagu qayliyey, reer Thamuudna ayagan dhulka lala gilgilo la dhameeyey. Waaladiina min bacdihim, wax badanaa ka dambeey oo hadda kan ugu dhow waa Fircoonka dadkiisa. Laakiin hadda asaga wiila Fircoon halaaga kuma soo degin, laakiin waxaa jiray ummado badan. Thamuud maxaa ka dambeeyey? Qowmu Luud dheh. Wama Allaahu yuriidu dulman lilcibaad, wama Allaahu alla ma ahaanin, yuriidu alla la maago, dulman gardarro alihi la maago ma aha, lilcibaadi addoomanka la gardaraysto. Alle addoomankiisa inuu gardaraysto lama maagaayo, laakiin ayaga naftooda dulmiya. Wayaa qawmi qaraabo, innii aniga akhaafu calaykum korkiinan u baqayaa, yowma tanaad, isu naadinta yoonkeeda ayaan korkiina ooga baqaya inuu idinku dhaco. Maxay? Ahlu naarkii ay ahlu jannihi u naadinaaya, ahlu caraaf ayaa u naadinaaya ahlu naarkii. Qof kasta waa naadinaya yoonka asaga ah. Wanaadaa asxaabul caraafi iyo wanaadaa asxaabu naari asxaabaljannati iyo yoonkaas waa maalinta la naadinayo. Yowma maalin ayaan idinkala cabsanayaa, tuwalluuna aada jeedsanaysaan, mudbiriina xaalatin kuwa dib jeediyey. Oo maxay ahay yoonkaas? Muxuu ahaa?
Maalinta xisaabta laga kaxeeyo, naarta loo kaxeeyo, ay xisaabta u dibjeediyaan, ayago meel ay maraan ayn jirin, meel ay mari karaan ayn jirin, naarta loo kaxaynayo, maalintaasaan idinkala cabsanayaa. Maa lakum min Allahi min caasim. Maa lakum idinma sugnaan maalinta ayda min Allahi alle xaggiisa min caasimin, qof idin ilaaliyo idinma sugnaanin. Waman yudlil illaah, alle qofku lumiyo, famaa lahu, qofkaas uma sugnaanin, min haadin, qof hanuuniyo uma sugnaanin. Qof alle lumiyo hanuun male. Walaqad jaa'akum Yuusufu min qabl. Walaqad xaqiiqa jaa'akum, waxaa idin yimid, Yuusufu, Yuusuf ayaa idin yimid, min qabli, horaan, hadda ka hor waxaa idin yimid Nabiyullaahi Yuusuf, min qabli, horaan, bilbayinaati, mucjizooyin cadcad ayuu idinla yimid. Muusa waxaa suurta Yuusufkan waxaa suurta gasha Yuusuf ibnu Yacquub inuu yahay, waa suurtagal. Waxaa suurta gasha Yuusufkaas inuu yahay Yuusuf bin Ibraahim bin Yuusuf bin Yacquubna la yidhaha jira oo nabi ahaa, inuu kaas inuu yahayn waa suurtagal. Alxaasil nabi ayaa idin yimid oo la yidhaha Yuusuf min qabla, horaan. Famaa ziltum, idinka kama idnan zuulin, fii shakin, shaki dhexdiis inaad ku sugan tihiin, mima aad ka shakisan tihiin, jaa'akum bih, uu idinla yimid, oo maxay? Towxiidka alle inaad ka shakidaan kama idan zuulin ilaa hadda. Xataa idaa halaka, markuu dhintay, qultum, waxaad tidhaahdeen, lan yabcatha Allaahu, alla ma soo diri doono, min bacdihi, Yuusuf gadaashiisa, rasuulan, rasuul ma soo diri doonaad tidhaahe beentiina, min gayri xuja. Kadalika yudilu Allah, kadalika sidaas ayaa yudilu Allahu, alle uu u lumiyaa, man qofa alle lumiyaa, huwa asagaba musrifun, mid xadgudba, ku xadgudbo, gaalnimo ku dheeraada, murtaabun, shaki badan oo iimaankiisa kulligiis waa shakshakiya. Aladiina yujaadiluuna fi aayaati illahi bigayri suldaanin ataahum kabura maqtan cinda Allah. Aladiina kuwa yujaadiluuna doodaya fii aayaati illaah, ay fii ibdaali aayaati illah, waay aayadda alle burinteeda ku doodaya, bikayri suldaanin, xuja la'aan doodaya, suldaankaasoo ataahum u yimid la'aan doonaya, kabura maqtan, kabura jidaalka ayaa weynaaday. Kabura ismigeeda jidaalkaas oo yujaadiluuna ayaa loo soo qadaraya. Kabura jidaalkoodaas, doodoodaas ayaa weynaatay, maqtan ay min maqt, cara ahaan ayaa ay u weynaatay, cinda alla agtiisa ay ku weynaatay, iwa cinda aladiina kuwii agtooda aamanuu xaqu rumeeyey. Doodaas ay ku doodayaan, dooda alle, doodaas ay ku doodayaan, aayadda alle inay buriyaan ay ku doodayaan, waa dood aad caro iyo xanaaq alle u keentay waay. Daalika kadaalika sidaas ayaa yadbacu allaahu, al uu u daboolaya, calaa kulli qalbi mutakabir, mid kastoo iskibirsiiyey qalbigiisa ayuu alle saas u daboolayaa, jabbaarin, wax qasba, si Fircoon oo kale wax laaya. Wa qaala Fircawnu yaa Haamaanu bni lii sarxan lacallii ablugu alasbaab. Wa qaala Fircawnu, Fircawn wuxuu yidhi, Fircawn ay weli soo taagan, yaa Haamaanu, Haamaanow, ibni lii ii dhis, sarxaanna sar ii dhis. Waxaa laga yaabaa Soomaaliya inay sarba isticmaashaba. Sarxaanna sar dheer ii dhis, lacallii waxaan mudnahay, ablugu in aan gaaran mudnahay, al asbaaba, jidadka inaan gaaran mudnahay. Oo jidadka maxay ahayd? Abwaaba samaawaati, samaawaadki jididkooda, jaranjarooyinkooda inaan gaaran mudnahay. Macnaha dhulka waan ka waayay ilaah aniga ila tartama, samadan fiirinayaa, ee waxaad yeeshaa sar ii dhis, oo fa adaliica, aan soo fiiriyo, ilaa ilaahi Muusaa, Muuse ilaahiisa aan soo fiiriye. Wa innii aniga la adunnuhu, waxaan malaynayaa, kaadiban, mid been sheega inuu yahay ayaan malaynayaa. Malihiisa haddii uu been sheeg uu maleeyay, Yaqiintiisa aaway? Yaqiintiisa ilan dhanna waxaa ka soo horjeeda yaqiin. Yaqiintiisa waa inuu rumaysan yahay inuu ilaah inuu jiro, Muuse inuu dhab yahay, risaaladiisu yuu aaminsanaaba. Al wuxuu leeyahay Suuratu Annamal aayad 14aad, waxay dhaheen: qaaluu haadaa sixrun mubiin wajaxaduu bihaa wastayqanathaa anfusuhum, wastayqanathaa anfusuhum dulma wa culma ay u inkireen, laakiin naftooda way yaqiinsaneed. Alla oo caalimulghayba mudalicun maa fi suduura ayaa caddaynaya inay qirsinaayeen aayadaas inay jiraan qalbiyan, laakiin dadku khiyaanaya. Wakadalika zuyina lifircawn, wakadalika sidaas aya zuyina loo qurxiyey lifircawna, Fircoon waa ulaa loo qurxiyey, suu'u camalihi, camalkiis mid ugu xun ayaa loo qurxiyey. Wasudda waa laga jeediyey, can isabiili, waddada quman ayaa laga jeediyey. Camalkiisa xun maxay tahay? Shirkiga iyo gaalnimad iyo ilaahnimad u sheeganayo waay. Wamaa kaydu Fircawna, Fircoon dhagartiis ma noqon ilaa fii tabaabin, halaag fiigiis unbay ahaatay, waa tii la halaagay. Waqaala aladii aamana yaa qowm, ila ninkiyaa soo taaga, khayr allow khayr ku sii. Waqaala aladii kii wuxuu yidhi aamana xaqu rumeeyey, yaa qawmi qaraabo, ittabicuuni aniga raaca, ahdikum aan idin hanuuniye, sabiila rashaadi, toosnaantii wadadeeda aan idinku hanuuniye, aniga raaca. Yaa qowmi qaraabo, ina haadihi midaan alxayaatu waa nolol addunyaa hoosaysa oo haddaba haddaba dhammaanayso, mataacun waa raaxa yar, wa ina alaakhirata aakharadna hiya aakharadu daarulqaraar, sugnaantii daarteeda waay. Laakiin adduunyadu waa mataaca yar, meesha lagu sugnaanayana aakhara waay. Man camila qofkii camal fala sayi'atan xumaan camal fala, falaa yujzaa looma jazaynayo ilaa mithlahaa, xumihii nooceeda ma ogiye wax kale looma jazaynayo. Waman camila qofkii camal fala saalixan camal fiican camal fala, oo min dakarin laba oo unthaa mise dhidigooda, wahuwa asagoo mu'min xaqa rumeeyey, fa ulaa'ika kuwaas yadkhuluuna way gelayaan aljannata jannay gelayaan, yursaquuna waa la arsuqayaa, fiiha fi ljannati jannada dhexdeeda ayaa lagu arsuqayaa, bikayri xisaabin xisaab la'aan ayaa la arsuqayaa. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.